الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 290aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 290aad ee kamida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 18, aayadda 19aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika bacahnaahum. Wakadalika sidaasoo kale, ay kamaa anamnaahum, sidaan u hurdisiinay dhallinyaradii asxaabulkahfi oo godkaa ay ugu dhex hurdeen oo kalean, bacahnaahum soo saarnay oo hurdadii aan kasoo kicinay, liyatasaa'aluu, si ay isu su'aalaan, baynahum dhexdoodii, meeqay joogeen meesha, see xaalkoodu yahay, arrimahooda isku xog waraystaan oo cilmigaa ay baaraan. Qaala qaa'ilun, mid dhahaya wuxuu yidhi, minhum ayaga ka mida: kam labistum, meeqaad nagaateen? War meeqaad halkaan joogteen dhallinyaroy, muddaanba hurdayne. Qaaluu waxay yidheen bacdigood waay: labisnaa, waan nagaanay, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeedaan nagaanay. Qaar waxay yidhaheen maalinaan meeshaan joogna, hal maalin. Kuwo kale waxay yidhaheen maye, gelinaan joogna, hal gelin, maalin bacdigeedaan joogna. Qaaluu waxay yidhaheen qoladii kale marka, maalin ama maalin geligeed iska dhaafee, rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa labistum, intaad nagaateen, muddadaad nagaateen intay la ekeed Allaa yaqaana, cilmigeeda alloo celiya. Isjibaha ku dhacay waqtigay joogeen fahmi waayeen. Ee fabcathuu dira, danteenna aan ka raacana waaye, axadakum midkiin, mid anaga nagamida aan dirsano, biwaraqikum, lacagtiini, daraahimta iyo lacagtaan aan haysano oo sahaydeeni aan mid u dhiibano. Falya'tikum ha idin haadihi tan ah ilalmadiinati, magaaladii aan kasoo cararnay aan kasoo qaxnaana aan u dirno. Falya'ti ha idinla yimaado, falyandur ha fiiriya dheh, ayuhaa magaalada midkee kaho askaa diib ahaasho badan oo wanaagsan, dacaaman xagga raashinka, yaa ugu raashin fiican oo ugu raashin wanaagsan oo ugu xalaalsan. Falya'tikum ha idinla yimaado, birisqin risqi, minhu midkaa diibkii xoolihiisu wanaagsan yihiin xaggooda risqi ha idinkaga keeno. Waliyataladaf ha dhimriyo arrinka, ha fududaysto, fii khuruujihi marka mujeedaa wa rujuucihi, waa bixidiisa iyo soo naqadkiisa, wax iibsigiisa, arrinta dhan ha tartiibiyo, si tartiib oo digtooni leh waxa usoo sameeyo. Walaa yushciranna yuusan idin dareensiinin, bikum idinka, axadan, qofnana yuusan idin dareensiin. Maxaa yeele hadduu qof idin dareensiiyo waxaa ka dhacaysa dhibaata meesha ka imaanayso. Dhibaatadaasoo ah maxay tahay? Inahum dadkii magaalada degan oon kasoo cararnay waa in yadharuu hadday guulaystaan, calaykum korkiina, hadday idin arkaanay gacanta idinku dhigaan, yarjumuukum dhagax ay idinku dilayaan, waa idin Oo dhagaxay idinku laynayaan. Aw yuciiduukum, ama waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintoodii gaalnimada ah ka soo cararteen oo shirkiga ahayday dib idinkugu celinayaan ama dhagaxay idinku dilayaan. Waa laba xaaladood oo dhib badan. Walan tuflixuu, midda diinta laga baxaa dhib badane. Walan tuflixuu, mana liimaani doontaan. Idan haddaadba diinkooda qashinka ahay ku laabataan, abadan weligin liimaani ma doontaan. Waxaan kusoo jirnay Suuratulkahfi, suuradda magaceeda Asxaabulkahfi, dhallinyaradii Asxaabulkahfi ee godka galay ayay qisadeeda ayaan ku jirna oo suuradda qaybaheeda looga sheekeeyey, magaca suuraddana loo bixiyeyba. Waxaan soo aragnay dhallinyaro toddobaa inay ahaayeen, dhallinyaro yar inay ahaayeen, tiradoodina waa naloo sheegi doonaa, waa imaan doontaahe. Marka dhallinyaradaasi oo ay la xumaatay qoomkooda waxay Alla ka soka caabudayaan, markaasay qoomkoodii goono uga baxeen. Markaasay yidheen kuwaan aan ka tagno, iyadoo ijmaala naloo soo siiyey, oo markaa kadib ay kasoo carareen oo reer boqor ay ahaayeen dhallinyaradu, qoyskii boqorada ay ka dhasheen, laakiin diin ahaan ay dadkii ula heshii waayeen. Mar allaala markay kasoo carareenna god ay galeen, godkii ay galeenna Ilaahay uu hurdisiiyey muddo dheer oo 3 qarni iyo ka badan ah ay hurdaayeen. Kadibna markaa halkaasi ay soo kaceen. Markii ay soo kaceen oo lasoo bixiyeyna, qoomkii ay ku ogaadeen mucjiso Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay yihiin la arkay oo wax badan lagu faa'iiday. Qisadaasaan marka ku dhex jirnay. Qaybta horaan soo aragnayo Asxaabulkahfi dhallinyarada toddobada ahayd markay soo carareen oo qoomkooda ay diin ku kala tageen, waxaa dantu u qasabtay inay god galaan. Godkii iyo xaaladay kula jireen aayadihii ka hadlayaan soo qaadanay, oo Ilaahay uu yidhi qoraxdaa laga ilaaliyey, godka meel waasic oo dhexbartankiisa ay iska jiifeen. Qoraxdu markay soo baxday iyo markay dhacaysaba ayaga labada geesay ka kala maraysaa, ma taabanayso, ku dhici mayso. Neecawdeedii iyo iftiinkeediina waa helayaan, kulaalkeedii iyo gubideediina dushooda ku dhici mayso. Markaa hadda jirkoodiina suusa isu bedelin oo aboorka u cuninna, marba marka kale waa la gedinaya, marba dhinacaa loo gedinayay. Eygooduna idhidda hore u fadhiyey sidii nin waardiya ayuu u ahaa waay. Halkaa xaaladoodana heybadaa Ilaahay geliyo, qofkii saa u fiiri isdhaho waa ka cabsanaha, waa ka soo carara. Halkaa marka ay ku hurdaayeen, ay ku hurdeen oo muddo ay halkaasi jiifeen, aayadda cashirkeena maanta ka bilaabana waxaa Ilaahay inooga sheekaynaa markii ay hurdada kasoo baraarugeen, ay kasoo kaceen, iyo sida xaalkoodii lagu ogaaday, iyo muddada meesha ay joogeen sida lagu ogaado lagu helay, iyo dadkii magaalada ay kusoo baxeen joogay say u arkeen. Maxaa yeele muddada ay hurdaayeen, sida aayadaha dambe noo sheegi doonaan, waa 300 oo sano iyo ka badan. Marka hadda waa 3 qarni. Boqorkii ay kasoo carareen waa baaba'ay, waa tagay, kuwo kalaa yimid waa tageen, kuwo kalaa yimid waa tageen. Waa 3 qarni, ma dhowa ilaan hawshu. Marka hadda dankaa oo ninkii oo taariikh hore laga sheekeeya ah oo aanba joogin xilligiisa ayay soo kaceen oo ay hurdada kasoo kaceen. Xilli marka waxa ay soo kaceen, sidaan arki doono, dadku ay dood ka qabaanba qiyaamaha iyo marka dadka sida Ilaahay usoo saaro, oo ay murmayaan, ay leeyihiin maba lasoo saaraayo, kuwana ay leeyihiin war waa lasoo saaraahe, jasadka bisaa lasoo saaraa, ruuxda lasoo celin maayo. Kuwana waxay leeyihiin ruuxda bisaa lasoo celinaya, jasad lama soo celinayo. Kuwana waxay leeyihiin war jasadkii ruuxdii laysku soo celinaya, qofkii oo dhammaystiranaya la keenaa. Doodaa ayadoo ay taagan tahay oo shaki bacsiga ay dadka qaarkood ka qabaan, wax kala saarana ay u baahan yihiin, ayaa Ilaahay dhallinyaradaasi xujo uga dhigay. Markaasaa xilligii soo kicidooda ay ku aaday. Midkooda la yidhi marka magaalada orod wax nooga soo gad, raashin iyo sahay iyo bal waa marka baahannahaye. Ayaguna qaarkood waxayba la tahay maa xilli galaba ayay godka galeene, waxayna soo kaceen xillo barqayaal camala. Qaarkood waxay leeyihiin maalinaan joognaaho, shalay galab maahna daraad galabaan soo galna, shaloo dhanaan halkan ku jirnay, saakadii horena waa soo kacnay. Qaarna waxay leeyihin war waaba gelin, maya waaba gelin gelin waayo, shala galabaan soo galnay, xalay iyo shala galab keliyaanba ku jirnaa, saaka waaba kana soo kacnay. Qaar kalena waxay leeyihin war muddadaan joogna Allah yaqaanee, hanugu wareerinine, muddo waa uun kolley joognaye, bal qof maaragtay lacagta aan wadana ninkaan noogu dhiiba, raashin ha noogu soo gado, magaalada ha aado, magaaladii aan kasoo cararnay, hana isqariyo he hadda maaragtay dadku yaysan dareeminoo. Marka si mid nin raashin fiican oo birimaha hay inta u tago, raashinka birimadaha fiican ha noo soo iibiyo, risqina ha noo keeno, hana is soo qarqariyo, markuu baxayay markuu soo galaayaba ha isqariyo, yuusan muuqan, marka cidna yuusanna dareensiin. Maxaa yeelay hadday nimankaasina ogaadaan culayskii aan kala soo cararnay, go'aanka noo yaalla waxay tahay inay ama dhagax nagu dilaan oo na baabi'iyaan, ama ay diinkeennii hore naga fidneeyaan, diinteennii oo koodii hore nagu celiyaan. Markaan saas yeelnana fasaad iyo dhibaato nooma dhinna. Halkaasaa marka Asxaabulkahfi arrinkoodii, marka wiilkii soo baxay iyo waxa uu la kulmayaan casharkeenna ku qaadanayna. Ilahay wuxuu leeyahy wakadalika, sidaasoo kale ay sidaan u hurdisiinay muddadaas dheer waay, kamaa anamnaahum tilka almudda tawiila, waa macnaha muddadaas dheer sidaan u hurdisiinay dhallinyaradan, bacatnaahum, waa soo kicinay, min nawmihim, hurdadooda laga soo saaro oo laga soo kici, liyatasaa'aluu, si ay isu su'aalaan oo qaarkood qaarka kale u weydiiyaan, baynahum, ayaga dhexdooda, oo ay ayagu cilmi ahaan kale faa'iidaystaan. Maxaa yeele waxay dareemeen in hurdadoodu dheer tahay, in marka sababta ay usoo kaceen inay isa su'aalaan oo isweydiiyaan ayaa kamid a asbaabaha ay usoo kaceen. Tasaa'ulaa ka dhashay. Markaasaa way bilaabeen. Qaala qaa'ilun, mid dhahaya wuxuu yidhi, minhum, ayaga kamida, mid ayaga kamid a hadalka bilaabay wuxuu yidhi hadda kam labistum, meeqaad nagaateen? War meeqaad halkaan joogteen? Meeqaad hurdayseen? Godkaan meeqaan ku jirnay?
Qaarkoodaa jawaabay. Markaas wuxuu yidhi marka qaaluu waxay yidhaheen bacdigood waaye, labithnaa waan nagaanay, yowman hal maalin. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin qoraxdu inay dhacday kadibna ay soo dhacday, qoraxdii inay shala dhacday ogyihiin, welina mid kale aysan dhicin. Marka waxay leeyihiin hal maalinaan joognay ama bacda yowmaan joogno, saacaad min alyowmaanba joognaa, weli 1 iyo 2 ma joogtaba. Sidaas qaala bacd. Marka wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaheen labithnaa waan nagaanay yowman maalin aw bacdan ama maalin qaarkeed gelin saacaad ka mida. Qaaluu qoladii kalena waxay yidhaheen rabbukum rabbigiin ayaa aclamu og bimaa labistum waxaad nagaateen. Markii xoogaa shaki iyo soo galay waqtiga ay joogeenna xoogaa ay ka murmeen, waxay u celiyeen Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaheen war annaga waqtigaan joognay iyo waqtiguu ahayba allaa naga oge, naga daaya muran iyo midnahana gelinina waaye. Oo waxay yidhaheen waaye rabbukum aclamu bimaa labistum, rabbigiin ayaa og xilliga aad joogteen iyo waqtiga aad meesha joogteen. Waata hadda aayaddii qaybta hore aan qisada bilowgeeda kusoo qaadanay in Ilaahay inuu yidhi linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labisuu amada, intay nagaadeen yaa koobid badan iyo waata hore aan usoo qaadanay. Marka inay 7 ahaayeenna aayadan waa laga daliishado, aayadaha kale noo imaan doono noo sheegayo. Maxaa yeele waxay leeyihiin qaala qaa'ilun minhum, waa mid ayaga ka mida, hal waa kaasa. Qaaluu labithnaa, qaaluu waa jamaca, aqluljamcina halaaatun xagga luqada carabiga markii la aado saddexu. Marka waxay yidhaheen maalin ama maalin gelinkeedaan joogna, 3 ilaa 1 waa 4. Qaaluu rabbukum aclamuna waa jamac kale oo waa saddex kale ayagana aqluljamci halaatha kale ah, ayaguna waxay yidhaheen rabbigiinaa og, 3 iyo 3 ilaa 1 7 saasay marka kasoo saareen bacdu ahlilcilmi tirada inay intaas ahaayeen. Gadaalaanse ka arki doonaa tirada iyo waxa ay tahay iyo muhiimadeeda insha Allah intay ahaayeen. Marka waxay yidhaheen rabbukum aclamu, rabbigiina og bimaa labistum waxaad nagaateene, fabcathuu dira axadakum midkiin, hal qof aan dirsanno, biwariqikum lacagtiina, lacag qalin ka samaysan oo daraahima oo ay hore usoo qaateen oo jiscin usoo qaateen inay wax raashin ku iibsadaan usoo qaateen ayaa layidhi midkeen aan u dhiibano haadihi lacagtan tan ah ilalmadiinati magaaladii aan kasoo cararnay ha aado, ha u baxo, ha loo diro mid annaga naga mida lacagta inta qaato magaaladii ha aado. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada midkee kaho askaa ugu wanaagsan dacaaman xagga raashinta, yaa ugu raashin diibsan oo ugu raashin xalaalsan oo ugu raashin fiican, bal ha raarraadiyo oo si fiican ha noogu soo duur xulo, kadibna ha nooga soo iibiyo. Waa falyati ha la yimaado, falya'tikum ha idinla yimaado birisqin risqi minhu midkaa diibka ah raashinkiisu wanaagsan yahay xaggiisa, bal risqi ha idinkaga keeno. Waxay yidhaheen marka hadda wareerkaa inoo dambeeye, mar hortara raashin iyo sahay waxbaan u baahannahay, baahiyaana heshaye, mid annaga naga mida aan dirno, aan u dirno marka lacagta iyo daraahimtaan aan haysanay magaalada aan ugu dirno, raashinna ha noo keeno, raashinaa noogu baahi badane. Magaaladan waa magaaladii ay deganaayeen oo hadda ay kasoo carareen. Marka cidda ugu raashin wanaagsan inta baarbaara suuqeedii raashinkeeda midka ugu xalaalsan oo ugu diibsan oo ugu fiican oo ugu barako badan ha soo raadiya, ha idinkaga keeno xoogaa risqiya. Waliyataladaf hana dhimriyo fii khuruujihi fii dhihaabihi wa iyaabihi, waa sii bixidiisa iyo soo naqashadiisa si dhimrisan oo tartiib oo xasilan oo degan ha ku baxo hana ku soo naqdo. Dad kale wax uga soo iibsado dareen iyo shaki midna yousan abuurin waayo. Falyatikum birisqin minhu waliyataladaf, ha risqi ha idin keena raashin aad cuntaan, hana dhimriyo xaalka markuu baxaayo ha isqariyo, ay macnaha yousan maaragtay maxay ahatood si lutfiya oo fudud ha isticmaalo baxuu baxaayo iyo markuu soo galaayo, xiilada uu baxaayo iyo xaaladda uu soo galaayaba, magaalada markuu galaayo markuu kasoo baxaayo, si aan cidna u aqoonsan oo loo dareensiin. Walaa yushciranna yuusan idin dareensiin bikum idinka axadan qofnana yuusan idin dareensiino, cidna yuusan dareen iyo film midna uusan gelin. Maxaa yeelay inahum ayagu in yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiina, war nimankaa aan ognaha hadday korkiina idinka adkaadaan oo idin arkaan waay, hadday idinku guulaystaan oo gacan idinku dhigaan ama idin arkaanba, dahara bimacnaa dalaca ah waa idin arkeen ah, ama dahara bimacnaa dhafara ah oo waa idinku guulaysteen oo gacanay idinku dhigeen ah. Marka in yadharuu calaykum hadday idinka guulaystaan idinka adkaadaanay idin arkaan, dush isha idin saaraanba, yarjumuukum dhagaxay idinku dilayaan, ileen diinkoodaad khilaafteen waana ka hor timideen, marka dhagaxay idinku dilayaan haddayba meeshaad joogtaan gartaan, yarjumuukum bilxijaara xataa tamuutuu waa ilaa ay dhimataan. Aw yuciiduu fii millatihim, aw yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim albaatila, diintoodii baatilka ahayd oo Ilaahay idinka soo badbaadiyo shirkiga ahayd. Walan tuflixuu mana liibaani doontaan idan haddaad ku laabataan diintoodii abadan weligin. Idan ay in cudtum waa ilaahaa diintaa marka Ilahay idinka badbaadiyey kadib haddaad ku laabataan weligin liibaani maysaan, oo hadda gaalnimo wax ka khasaaro badan ma jiraan, sidaa ayay yidhaheen. Waay ninkii marka waa baxay, magaalada ayuu tegey, waa ninkii badeecada loo dhiibay, lacagta loo dhiibay. Magaalada markii uu tegayba waxa uu u tagay meelahu lalaabta nin dukaanlaha u tegay uu raashin ka iibsamaagay. Raashinkan waxaa iga iibi, lacagtii u dhiibay. Lacagta haddii la fiiriyey waa 300 oo sano ka hor lacag la isticmaali jiray, waa dhacday, lacago kaloo cusubaa yimid. Dadka xoogaa qaaraa waaye aragoo taariikhda hore wax ka yaqaanoo lacag hore u jiri jirtay iyo wax uun ka maqmaqlay. Markii lacagta la arkay oo naqshadeedii iyo qaabkeediiyu dareemay, ninkii waa la yaabo, waa la tacajubay. War waxaan lacagtaanu maxay ahayd uu Adigu sidaada wuxuu is yidhi lacag faalsaa nin wax uga iibsanayo u maleeyaba. Markaasuu la murmuyr, lacagtaanu maxay ahayd? Markaasuu lacagtii wuxuu tusiyey dadka kaleo dukaanleyda, suuqleyda. Waa la isugu yimid suuqii oo dhan, lacagtii aa ladaba fiiriyey. War ninkaa waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa kayd hore oo duqoobo meel isaga dugnaay inuu soo qataa suuragala. Ninkaani waa dhunsan yahaye, kayd meel ku yaalay ou soo qotay, war ma haayo. War adigu lacagtaan intee ka keentay? Magaaladanse maxay tahay? War halkee ka timid? Doodaasaa la geliyey. Markaas wuxuu yidhi anigu magaaladan shala galabaan ka baxay, shala galabaa iigu dambayso lacagtaan wax ku kala iibsanaynay. Waa sidaahoo waxay haystaanba maalin gelinkeed inay joogaano, subaxii horeba waatay hurdada kasoo kaceene, waxa weystaa shala gala maqribkii meesha galeene, xala keliya inay maqnaayeen. Wuxuu yidhi marka hadda shala galabaa magaaladan iigu dambayso, lacagtaana waxbaan ku iibsada, waa lacagteeniye, iyadoo nin Duqyaanuus la yidhahdan oo magaaladan ka talinayo aa iigu war dambaysay. See xaalkiinu yahay? Ilaan dadkiina qofka ma yaqaano, magaaladiina ma yaqaano, wixii dhan waa la yaababa. Asaguna markii sida uu yidhi madaxa qabsadeen, war ninkaa nin wareersan oo nin wareersan waay oo waalan, nin tala ka baxdoo dhunsan waayay yidhaheen. Duqyaanuus maa meeshaan joogo? Ninkuma wareersan yahay waay, xaalkiisu talay ka baxday. Waa la soo waday ninkii madaxda u ahay markaasoo boqorka u ahay ayagay u keeneen. Ninkii aadu ugu farxay, wuu soo dhaweeyey. War adiga iyo raggii kula jiraba na tusi, qisadoodii u sheegay. War dhallinyaradaasaan ahayn, dadkii aan ka cararna, halkaasaan galnay, waa ka na soo tusi. Magaaladii iyo boqorkoodii dhanoo soo ordaha isugu yimid, godkii dhallinyarada ku jirtaa la yimid, halkaasaa lagu arkay dhallinyaradii oo lagula kulmay. Waa isagiyaa u galay, nimankii u tagay. War waa magaaladii oo dhan ay arkeen, boqorkoodiyaa u galay, wuu salaamay. Kadibna halkaasay ayagu ku dhinteen. Markaasay dhimashadii saxda ahayd ay dhinteen 309 sano kadib waaye. Intaa waa iska hurdaayeen. Halkaasaa marka Ilaahay wuxuu shaki uga saaray oo dadka loo tusayo, xujada loo tusinayo waxay ahayd in lagu oogo shakiga qiyaamaha ay ka qabeen ay ka baxdo. 309 sano niman hurdaayay oo geeri camal isaga tirsanaa ee la soo saaray. Hadda bacsiga in dadka laga soo saarana saasoo kale ay u fududahay. Dadkii la tusay iyo boqorkii yimid, doodii ay galeen iyo murankii ay galeen iyo siday u arkeena aayadda soo socota Ilahay inooga sheekayna. Wakadalika achtharnaa calayhim, wakadalika ay kamaa bacatnaahum way, sidaan hurdada uga soo kicinay oo aan magaalada ay u tageen ay raashin u doonteen si lamida ayaan achtharnaa tusinay calayhim korkooda, ay adlacnaa calayhim annaasa, dadkaan tusina korkoodii waaye. Dadkiyaa arkay boqorkii magaalada intii joogtay. Waa sida hadda aan sheegino, ninkii lacagta haddii lagu qabsaday ee boqorkii loo geeyey, boqorkii iyo dadkii oo dhan ayaa soo baxay. Markaasaa la arkay oo maxaa loo tusiyey? Xigmad Ilaahay ugu talagalaa dadka loo tusiyey. Maxay ahayd qisada iyo mucjisada? Inay iskala yaabaan keliya maya, liyaclamuu inay ogaadaan dadku ana wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu oo dadka inuu soo saari doonaa, xaqun dhab inuu yahay, oo kuwanba Allah soo saaray 309 sano god ku jiray ee iska dhinsanaa ee haddana dib loo soo bixiyey. Hurdadu ilan waa dhimasho yare, dib loo soo saaray. Kuwii hadda toos u dhinsanaana saanoo kalea loo soo saaraa, waa hala yaabinina. Wa ana saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda inuusan ahaanin, oo qiyaamo soo saarideedu ay Ilaahay agtiisa ka fududahay, dadku inay ogaadaana Ilaahay ugu talagalay. Id waqti yatanaasacuuna ay doodaayeen, wadkur xus waa id waqti yatanaasacuuna ay doodaayeen, waa dadkii arkay dadkan asxaabulkahfigi, nimanka arkoo u yimid, baynahum dhexdooda, amrahum arrinkoodii ka doodeen, doodaa dhexdoodii gashay, see raggaa la yeelaa. Markaasaa dadkii dhexdoodii ka doodeen ay ka murmeen, oo kuwa haddii markaa islaamnimo haystay iyo kuwa maaragtay kirishtaan haystay, kaniisadaan ka dhisanaynaa iyo masjidaan ka dhisanaynaa iyo nimankaan cajaa'ibay leeyihiin iyo la yaab waaye iyo kan waaye iyo inta dhagxaanaan ku dhisaynaa iyo saanaan yeelayna, doodaa meeshii ka dhacday. Faqaaluu waxay yidhaaheen qaar ka mida dadkii waaye, ubnuu dhisa calayhim dhallinyaradan korkooda, ilan waa dhinteen toddobadii markaan, bunyaanan dhismo ku dhisa, dhismo dhab ku siiyo, godkoodii dhismo kula dhiso, saas duugmaha ugu naqato. Rabbuhum rabbigooda aclamu bihim xaalkoodii og, rabbigooda waxay ahaayeen iyo qaabkay ahaayeen nidaamkoodii, nagoo niman cajaa'ib la waayo la yaab leh, laakiin meeshooda ku dhisay nooga xidha. Qaala aladiina kuwa waxay yidhaheen halabuu adkaaday calaa amrihim asxaabilkahfi arrinkoodii kuwa ku adkaaday oo ku qaalib noqdo, macnaha madaxdii ahayd dadkii meesha ka talinaya waay, waxay yidhaheen lanattakhidanna waxaan yeelanaynaa calayhim asxaabulkahfi korkooda masjidan masaajid, masjidaan ka dhisanaynaa qabrigoodaas korkooda lagu cibaadaysto, lagu barakaysto. Marka hadda masjidaan halkaasi ka samaysanaynaa. Sidaasay qolo kalena tiri ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabulkahfi marka waa sheegno markii ay soo kaceen ay soo baraarugeen muddadaa dheer ay hurdaayeen kadib, sidaana Ilaahay noloshooda ugu ilaaliyay meesha dhexdeedii, mid ayaga ka mid a ayay dirsadeen, sida aayadda hore aan kusoo aragnaba. Midkii ay dirsadeenna wuxuu sabab u noqday meesha ay joogaan iyo xaalkoodii in la ogaado. Kadib markii magaalada uu tegay, lacagtiina uu taagay, waxa lagu ogaada lacagta ayay ahayd. Lacagtaasaa loo begi waayo, waxaa la yidhi waxaanu maxay ahaayeen, lacagtaan maxay tahay, intee ka keentay, warsee maaragtuu timid? Markaasuu dadki isu sheego, wuxuu yidhi waa marka anigu shalay meeshaan iigu dambaysay, Duqyaanuusana ka talinayay, lacagtaana waxbaan ku iibsan jiray, see idinka isu bedesheen? Markaa dadkii oo dhan ay dareemeen ninka ay wax ka sii yihiin, ninkan keed horuu soo qotaa layidhi, waana nin wareersane, Duqyaanuusna maanta meeshaan ma jooge, bal hadda marka boqorkii ha loo geeyo. Boqorkii magaalada ka talinaya loo geeyey, boqorkii iyo dadkii oo dhanaa soo raacay. Natusiyaa layidhi kooxdaadii. Marka war Boqdiyaanuuskaa sheegaya goormau geeriyoodayba? Muddo horuu geeriyooday. Markaasay ayagu muddaday meesha ku jireen ogaadeen, mucjisada heleen, 300 oo sano inay meeshaan yaaleen iyo ka badan ayay ogaadeen. Duqyaanuusna mar hore.
Tagay balaayo mar hore guurtay, dad hadda maaragtay hadda bacthigii shaki uga jirjiro oo xoogaa yara marka xaqiijin u baahan ay joogaan, oo qaarkoodna ay xaqiiqsan yihiin, qaarkoodna shaki ku jira. Halkaasaa marka Ilaahay uga dhiga ayagu calaamad tusisa bacthigii inuu xaq yahay. Halkiiyay marka isugu tageen, way arkeen. Mufasiriintu marka qaarba waxbay sheegaan, waxay leeyihin marka ay godkii la isugu wada yimid oo boqorkii iyo dadkii oo dhan ay la socdeen, ninkii anaa idinkaga hormaraa uu yidhi, godkii uu galay, raggii u tagay, warkii uu u sheegay, meeshiiba ku dhintay. Meel uu ka galay, meel uu ka baxa la waayey, raadkii oo dhanaa ka dhumay. Qaar mufasiriinta kamid a yidhaahda, laakiin waa la arkay sida aayaddu ay tilmaamaysa haddii saxda loo qaato, waa la arkay asxaabulkahfigii waay. Qaarna waxay leeyihiin markii uu galay ee la arkay oo ay marka u sheegay, ay is arkeenay, boqorkii salaamay, boqorkiyaa u galay, boqorkiyaa soo salsalaamay, dadku way arkeen, meeshaasay kadib ku geeriyoodeen. Boqorkii dadkuna markaasay dooda galeeno, san yeelnaaho qofka hore aan uga dhisno, dheex aan ku dhisno, xaalkooda rabbiyaa naga oga, meeshooda ha nooga jiraan, godkooda ha ahaadaan iyo masjidaan ka dhisanaynaa ay markii dambe go'aanka ku gaareen kuwii taladooda ku xoog badiyey. Masjidka dhisidu marka qubuuraha iyo marka mawaada korkooda qabriyada in masjid lagu dhisahay sharcigeenu waa ku xaaraan. Hadda aayaduna marka sheegidda ay sheegtay macnaheedu ma ahan inay lagu ammaanay fiican yihiin, ma ahan waay. Ee waxaa Allah nooga warbixiye keliya dadkii markaasi jahliga haystay doodii ay galeen iyo waxa ay qabsadeen iyo meesha xaalka ugu dambeeyey go'aanka dadka ay qaateen. Marka inuu qaldanaa inuu saxnaa hadda aayadda waa la ammaanan yihiin, waa fiican yihiin laguma dhihin. Ee waxaa la sheegay qiso dhacda un keliya ayaa laga sheekeeyey. Xagga xukunkana nabigeena calayhi salaatu wasalaamaa yidhi yahuud iyo nasaara Allaha lacnado, maxaa yeelay nebiyadooda iyo dadka wan wanaagsan qabrigooda ayay waxay ka dhigteen masaajid. Marka hadda masjid iyo qabri in laysu keeno shareecadeenu waa xaaraam, gaar ahaan dadka saalixiinta qabriyadooda masjid in laga dhisaahi waa xaaraam. Nabigeenana waa lacnada dadka saas yeela fii aakhiri xayaatihi, weliba markii ugu dambeysay noloshiisa ee nabigu sakaraadka uu ahaa ayuu nabigu sidaas u lacnaday. Oo marka hadday loo sheegi jiray, Caaisha ay leedahay xaasaska nebiga waa Umu Salama iyo Umu Xabiibe oo dadka ardul xabasha usoo hijrooda kamid ahaa, waxay sheegeen nebigu sakaraadka ah kiniisad weyn oo ay la yaabeen oo sawirada dhex yaalla iyo taalooyinka ku dhex sawiran ay aad ula qurqurxaneed. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwaasi waxay ahaayeen qof wanaagsan oo saalixa haddii uu ka dhinto qabrigiisa ayay sawirada iyo taalooyinkaasi ku dhisi jireen. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan la waayo kuwaas, khalqiga Alle kuwa ugu sharta badan waayo kuwaas ayuu nabigu ku celceliyey. Marka Caaisha waxay tihi wuxuu aad nabiga uga digayey waxa ay kuwaas sameeyeen oo kale in asaga ama asxaabtiisa qof uun kamida lagu sameeyahay. Marka hadda masjid iyo qabri in laysu keenaahay fii shariicatina xaaraam qadcana waaye, mana banaana, shirkiyaad iyo kufriyaadna waa ka dhashaan. Hadda waa sidaa, laakiin ka sheegidda laga sheekeeyey qisadaasu daliil uga dhigan mayso. Dadka qaara hadda inta wareereen ay waxay yidhaheen ba halda asxaabulkahfi ama masjid laga dhisee, annaguna waa ka dhisa karnaa. Hadda ayagu maaha waxaa dhisa asxaabulkahfiye, waa dad markaa iska joogay oo ama maaragtay gaalimo ku sugnaa kara ama islaamnimadoodu ay qabyo ahayd oo cilmiyara u haysatay, ama hadda axaadiistaas cadcad ee nabigeena uu lacnaday ee uu balaayo ku sheegay khalqiga kuwa ugu shar badan inay yihiin ku tilmaamay dadka qabriyada iyo masaajida isu keena, hadda ayaaba iska cad oo nas cad oo qofku inuu qaato la rabaahay ku qanco. Allah wuxuu leeyahay wakadalika acarnaa calayhim, wakadalika sidaasoo kale ay sidaan hurdada uga soo kicina, ay kamaa bacatnaahum min nawmihim waay asxaabulkaafi sidaan hurdadooda uga soo kicina si lamida ayaan acarnaa tusinay calayhim korkooda annaasa dadkii aan tusinay, dadkaa la tusiyey ayagii waa oo boqorkii intii la socotaa tagtay oo aragtay, liyaclamuu si ay dadku ogaadaan ana wacdallahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun dhab inuu yahay, wa ana saacata saacadda qiyaamana laa rayba shaki fiiha dhexdeeda inuusan ahaanin. Id waqti ayuu ilahay yidhi xus yatanaasacuuna ay doodaayeen waa dadkii markaasi baynahum dhexdooda amrahum asxaabulkaafi arrinkooda iyo sida laga yeelaa ay ku doodaayeen. Qaala aladiina faqaaluu waxay yidhaheen marka waaye dadkii qayb ka mida ubnuu dhisa calayhim asxaabulkaafigan korkooda bunyaanan dhismo ku dhisa, dhismo kor dhisa, rabbuhum rabbigood ayaa aclamu bi og bihim xaalkoodii, barta godka afkiisa aan dhagax ku daboolna bis qabri saasoo uu yahayba ay ku duugan yihiin, xaalkooda rabbiyaa naga oge, qolo saasay tiri. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen halabuu calaa amrihim amarkooda iyo taladooda ku adkaaday oo hadde markaa waxaa waaye boqorkii inta la socotay oo maamulka ciddi lahayd ah, lanattakhidanna waxaan ka yeelanaynaa calayhim dushooda masjidan masjidaan ka samaysanayna ha yidhiheen. Sidaasay marka ku doodeen. Waxay kaloo ku doodeen tirada ay ahaayeen iyo xaalkoodii iyo arrimahoodii. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan ahlu kitaabka ayuu Ilaah yidhi, waxay dhihi doonaan dadku waay waa iskhilaafayaan, waxayna dhihi doonaan ahlu kitaabkii waaye ayagoo asxaabulkaafi arrimahoodii ka hadlaya, sayaquuluuna waxay dhihi doonaan halaaatun hum ayagu halaaatun saddex waaye, raabicuhum midkoodii afareeyo kalbuhum eygoodii uu yahay, waa saddex eygoodu afareeyo, saddexay ahaayeen asxaabulkaafi eygaa afar ku ahaa. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan haddana qowl kale khamsatun waa shan, saadisuhum midkii lixeeye kalbuhum eygoodii uu yahay, waa shan eygu lix ku ahaa. Rajman ay dhihi doonaan tuuris bilgaybi qeybkii la tuuro, qeyb dhagax lagu tuuro, meelaadan ul mugdi ku tuur, meeshay Soomaalidu ka tirahdoo kale waay, waxaadan hubin markaad sheegto ul mugdi ku tuur waayaa la yidhahdaa, soo ma aha? Rajman bilgaybi ayuu Ilaah yidhi, waa tuuris qeyb wax kaa maqan la tuuro, waa macnaa been la Layska sheega waa war layska tuuray oo layska dhahay oon cilmi iyo ogaal midna lagu dhihin. Waa diiday labadaas qowl Ilahay waa saddexay ahaayeenoo eygaa afar ku ahaa iyo shanay ahaayeenoo eygaa lix ku ahaa. Ilahay wuxuu yidhi waa hadal layska gamay, waa genis wax kaa maqan la gamay, meel mugdiyo aadan u jeedin, meel ay ku dhacdana aadan war u haynin, haddaad iska tuurto saas oo kale waay, macnaha hadal iska dhaha waay. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan sabcatun waa toddobo asxaabulkahfi, wa thaaminuhum waxaa sideedeeya kalbuhum eygoodii. Taa marka Ilaahay ma beenin, labada hore waa la beeniyey, midaa dambe lama beenin. Ahlucilmiga marka qaybo badan oo kamid a waxay ka qaateen toddoba inay ahaayeen, eyguna sideed ku ahaa. Maxaa yeele labada hore Alla waa beeniyey, midda dambena waa sheegay keliya, mana beenin. Qul le nabi Allow, laakiin xaqiiqada markasta Rabbiyaa ogay. Qul le nabi Allow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradoodii, asxaabulkahfi tiradooda Rabbigay ayaa xaqiiqa u og. Maa yaclamuhum ma oga ilaa qaliilun in yar bisaa taqaana. Asxaabulkahfi tiradoodii waxay ahaayeen dadku ma wada oga, in yar oo keliya ayaa og waay. Falaa tumaari ha doodin fiihim dhexdooda ilaa miraa'an dood maahane daahiran muuqda. Arrinta asxaabulkahfi iyo tiradoodii arrimahoodii marka cidna ha kula doodin ilaa dood iska cad oo muuqata oo garteedu iyo waxeedu faa'iidadeedu ay muuqata maahane. Walaa tastafti ha jawaab weydiinin fiihim asxaabulkahfi dhexdooda minhum ahlu kitaabka xaggooda xaalu ka aaday axadan qofna ha weydiinin, ahlu kitaabna qofna ha ka waraysan ayuu Ilaah yidhi. Maxaa ilahay Allah kuu sheegay, warbixinna kaa siiyey iyo tiradoodii waxa ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka dadku waa is khilaafi doonaan. Ahlu kitaabka waxay leeyihiin tirada asxaabulkahfi meeqay ahayd? Markaas waxay leeyihiin waa toddobo, waxaan dhihi rabaa waa saddex oo eygu uu afar ku ahaa, iyo waa shan, waa afar, waxaan dhihi rabaa waa shan eygu lix ku ahaa. Labadaas qowl Ilaahay wuxuu yidhi rajman bilqaybi waay, ay alramyu bilxijaarati waay, alqawlu bidanni waay, macnaha qiyaas iyo hadal biduuni daliilin walaa burhaanin la dhaho ayaa loola jeedaa rajman bilghaybi. Waa war layska tuuroy qarsoon oo wax caddayna aan loo haynin waay. Labadaa marka Ilaahay uu beeniyey kadib haddana Ilaahay wuxuu sheegay qowlkii saddexaadoo sawaabka ugu dhowo, waa toddoba eygu sideed ku yahaa la yidhi. Sidaasaa marka ay ku xoog badiyeenoo asxaabulkahfi inay toddoba ahaayeen. Aayaddii hore aan soo sheegnay oona laga qaatana waa ay ka muuqatay. Hadda kadib marka Ilaahay labadaas saddexda qowl uu sheegay, labo Ilaahay wuxuu yidhi waxba kama jiraan uu yidhi, midkii saddexaadna waa sheegay, waa ka aamusay. Mar sidaasay marka mufasiriintu inta badan ay ku qaateen inay toddoba ahaayeen. Ibnu Kathiir wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi Ilaahay wuxuu sheegay uu yidhi saddex qowl. Waxay marka meeshaas caddaynaysaa qowl afaraad ma jirto, mid afaraad ma jiro. Labadii hore Ilaahay waa daciifiyo, rajman bilghaybi ayuu yidhi, qowlun bilaa cilmin waayo, macnaha waa qof macnaha meesha wax ku tuura aan aqoonoo kale ayuu la mid yahay, inuu asiibo way uma dhowo waay marka umana badna. Saa daraaddeed hadduu asiibana qasad la-aan uu ka asiibay. Kii saddexaadna Ilaahay marka uu sheegay waa ka aamusay. Marka arrintu waxay caddaynaysaa midkaas saddexaad inuu saxiix yahay oo ay toddoba ahaayeen, eyguna sideed ku ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi Rabbiyaa oge, dadku in badan oo kamida ma oga ilaa wax yar maahane. Cabdullahi bin Cabbaasna waxaa laga wariyey ana min alqaliil, kuwa yar ee og ayaan anigu ka mid ahay, toddobay ahaayeen ayuuna yidhi. Sidaasuu Cabdullahi bin Cabbaas isagana laga wariyey uu ku sheegay, ana min alqaliil ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Waxaa waaye kuwa yar, qaybta yar ee la yidhi dadku ma wada oga ilaa kis yar ma ahane, aan aniguna ka mid ahay ayuu dhihi jiray Cabdullahi bin Cabbaas, waana toddoba ayay ahaayeen ayuu yidhi. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan ayuu Ilahi yidhi halaaatun saddex waaye asxaabulkahfi, saddexay ahaayeen wiilasha dhallinyarada, raabicuhum midka afareeya kalbuhum eygoodii waay. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan khamsatun shan waaye, saadisuhum midka lixeeya kalbuhum eygoodii waaye. Rajman gemid bilghaybi, haybki wax kaa maqan la gamo, hadal layska tuuro aqoon la'aan waayo ayuu Ilahay yidhi warkaas. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan sabcatun waa toddobo, wa thaaminuhum midka sideedeeya kalbuhum waa eygoodii. Magacyadoodii iyo eyga magaciisi iyo ma aha waxyaabaha daruuriga, ma aha wax nas cad oo saxiixana uu ku yimid, aayad qur'aanan ma aysa sheegin, xadiid nabina ma sheegin, baahi loo qabayo xukun ku tacalluqana ma jiro, maba loo baahna in la baarbaaro. Marka waay mufasiriinta qaaraa isku dhidhibo Israa'iiliyaad wax laga soo guuriyey iyo waxyaabahaas ku magacaabo magacyadoodii, laakiin hadda xukun ku tacalluqa iyo macno ku tacalluqa iyo qisada waxay ka qusayso haba yaraatee ma jirto. Qul nabi Allow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tirada asxaabulkahfi, wax walba cilmigoodii Allah loo celiya haddii laysku khilaafo. Maa yaclamuhum ma oga asxaabulkahfi tiradoodii ilaa qaliilun wax yar maahane oo Ilaahay uu ogeysiiyey. Falaa tumaari ha doodin fiihim asxaabulkahfi dhexdooda ilaa miraa'an dooda daahiran iska cad ee muuqda maahane. Dooda marka ha ku doodin ilaa dood maaragtay xujadeeda iyo faa'iidadeedu ay bayaan tahay maahane, ee dood aan faa'iido lahayn waxna aan ka dhalanaynin ha ku doodin waayo. Falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran waa doodu hadda waa wax macnaha aan faa'iido lahayn, ha ka doodin hana ku daalin, sidaasaa Alla leeyahay macnaha waay. Oo hadda doodu waa inay macnaa ay dhashaa faa'iido dhasho waay. Mar haddaan tiradooda kuu sheegnay qofna ha la doodin ilaa dood iska cad oo muuqato oo xuduudeeda aan laga gudbaynin, oo wixii aan kuu sheegnay aad sheegaysid keliya waa kala doodi kartaa qofka, waana kala hadli kartaa, laakiin dood macaantaaga oo caalkuhertana ha la gelin oo Ilah yidhi falaa tumaari fiihim ha doodin asxaabulkahfi dhexdooda ilaa miraa'an daahiran maahane. Walaa tastafti ha jawaab weydiinin fiihim asxaabulkahfi dhexdooda minhum yahuudda xaggooda ama ahlu kitaabka xaggooda axadan qofnana ha ka jawaab weydiinin, oo meeqay ahaayena say ahaayeen xaalkoodii midna ha weydiinin, maxaa yeele Allah kuu sheegay waay. Walaa taquulanna ha dhihin.
Dhihin Nebi Allow, lishayin shay, inii anigu faacilun mid samaynayan ahay, daalika shaygaasi, hadan biri. Wax shayna ha u dhihin biri shaygaasaan samayn doonaa, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono ma ahane. Istithna inaad geliso maahane, macnaha iska go'aansino, ha jasmisan saasaan yeelaa. Oo waxay mufasiriintu qaar sheegeen nebigu markaas gaaladii ay weydiiyeen Asxaabulkahfi iyo ruuxdii iyo maaragta Dulqarnaynkii, nebigu wuxuu yidhi: "Bal biri isu kaaya keena, jawaabtiinii waa idiin sheegi doonaahe." Laakiin istithnaa ma uusan gelin. Markaasaa 15 maalmood waxyigii dib uga dhacay. Markaasaa nebigu arrinkaasi aad u murjisay. Kadibna suuraddaani aa soo degtay ayadoo u kala fayday oo arrimihiina u caddaysay. Kadibna nebiga lagu tarbiyeeyey meeshaasi, asagana halqabsi looga dhigo ummadoo dhanna tarbiyadu ee laga rabo in qofku uusan wax mustaqbala dhici doono uusan go'aan jasmiya asaga uusan iska gaarin. Inuu macnaha mustaqbalkiisi qorshe u degsado waa loo baahan yahay, laakiin inuu jasmiste uu yidhaahdo waa yeelaa u go'aansado asagu ma samayn kare. Waa inuu mashiicada Ilaahay ku xidhaa. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin shay ha u dhihin, inii anigu faacilun mid samaynaan ahay, daalika arrinkaasi, qadan biri aan samaynaa. Shay ha u dhihin arrinkaasi biri ayaan samaynaa, biri ayaan arrinkaasi fulinaa ha dhihin, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Inaad an yashaa Allahu inaad raacsiisa maahane, insha Allah inaad tidhahda maahane. Wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, idaa waqtigii xus, nasiita aad halmaanto. Markaad xamaantano oo go'aanka aad riddo, gadaal markaa ka soo xasuusato, Rabbigaa xus waaye. Maxaa yeele shaydaanka waa waxa ku hilmaansiiyey. Haddii Rabbi la xusana waa ka baxaa, daaqada ayuu ka baxaa shaydaankii waay. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, marka aad halmaanto waay. Ay markuu nisyaan kaa dhaco, shay aad hilmaantay, Rabbigaa xus. Maxaa dhaca? Shaydaanka ayaa nisyaanku ka ahaaday, sidaasi waay. Rabbigaa xus waaye oo macnaha tasbiixdii, istikfaartii, tahliishi, wixii oo dhan marka mujeeda. Waqul linabi Allow, casaa Rabbigay wuxuu mudan yahay, casaa waxaa mudan, an yahdiyanii Rabbi, Rabbigay inuu hanuuniyo, liaqraba mid u dhow, min haadaa midkaa xaggiisa, rashadan xagga hanuunka. Go'aankayga iyo taladayda mid ka toosnaasho badan Rabbi inuu ugu hago ayaaba Rabbi mudan yahay. Sidaas dha liaqraba min haadaa rashadan, ay warkaan Asxaabulkahfi iyo arrimahoodii iyo macnihiisii wax ka sii macno dhow oo uga sii bayaanid badan oo uga sii xujo caddayn badan, inaan nebi ahan run sheegaya uga sii caddayn badan, Rabbigay inuu uga hanuuniyo ayaa dhow. Sidaas dhe waay. Markaasaa qisasul ambiyaa iyo akhbaaru lghuyuub iyo waxaasoo dhana nabigeena calayhi salatu wasalaam loo sheegay oo xaqiijinaysa waaye wax badan marka waay. Ilaa an yashaa Allaahu, Ilahay inuu doono un bis maahane waay, oo istitnahaasi ha ka tegin. Wadkur xus, rabbaka Rabbigaa, nabi Allow, idaa nasiita markaad halmaanto, haddaad soo xasuusta Rabbi xus. Waqul casaa waxaa mudan, an yahdiyani Rabbi, Rabbigay inuu uga hanuuniyo, liaqraba mid ka dhow xagga nebinimadeeda, tusinteeda iyo runnimadeeda uga dhow, min haadaa midkan oo warka Asxaabulkaafi, rashadan xagga toosnaanta iyo hanuunka mid uga sii dhow in Ilaahay uga hanuuniyo mudan yahay. Walabithuu, Ilaahay marka hadda inoo sheegaa muddaday joogeen. Walabithuu Asxaabulkaafi waa nagaadeen, fii kaafihim godkoodii, 300 300 siniina oo sanadyaala. Wasdaaduu waxay kororsadeen siyaasadeen, tiscan 9 sano. 309 sano dheeri ayay ku jireen, 300 ayay ku jireen oo sano. Waxaa la yidhahdaa marka miilaadiga ama shamsiga markii la tiriyo 300 oo sanoay ku jireen. Markii oo qamariyada la tiriyo, bisha la tirsadana, hijriga la xisaabiyana, 9 sanoo dheeriya soo gele. Maxaa yeele 100kii sanaba 3 sanoo dheeriya kasoo dhexbaxaysa, 33dii sanaba sanad dheeriya ayaa kasoo dhex baxayo hijriga, ilan waa ka tira yaryaha maalmaha xaggoodii. Marka 300-dii oo sano 9 sana ka dhalanaysa, waa 309 sano hijriga markii la xisaabiyo, miilaadigana 300 oo sano waay. Walabithuu waa nagaadeen, fii kaafihim Asxaabulkaafi godkoodii, 300 300 oo sano, siniina min siniina sanadyaala. Wasdaaduu tiscan sagaalna waa kororsadeen oo 309 sano ay ku jireen waay. Qul le Allaahu alle aclamu asagaa og, bimaa labithuu waxay meeshaas ku nagaadeen. Adig waa laguu sheegay, Rabbi wuxuu kuu sheegay qaado, ha weydiin cid kale. Waxaana tidhaahdaa Rabbi ayaa og intay meesha ku jireen. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay haybu samaawaati, cirarka waxa ku maqan, walardi dhulka waxa ku maqan oo qeybka. Absir bihi, Alle arag badanaa waa yaabaahe oo Alleha waa la tacajubaah oo Alle wax argidiisu waa badan tahay waay. Wa asmic, maqal badanaa oo Alle maqalkiisu cajaa'ibsanaa oo araggiisu cajaa'ibsanaa waaye. Maa lahum dadka uma sugnaanin, min duunihi Alla weyne ka soko, min waliyin mid u gargaara. Walaa yushriku lama wadaagsado, Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmihi xukunkiisii, axadan cidna lama wadaajiyo. Ilahay xukunkiisana cidna lama wadaagsan, cid Ilaahay ka soko dadka u gargaari kartana ma jirto. Sidaasi waay. Allah subxaana wa tacaala aayadii sidaasuu kusoo gabagabeeyo muddaday joogeen markii uu noo sheegay. Ilahay wuxuu yihi: qul dheh, Allaahu alle ayaa aclamu og, bimaa labithuu inta ay joogeen, muddadii ay joogeen iyo intay ahayd calaa wajhi alxaqiiqa iyo sida iyadoo daqiiq ah, Alle un keliya og oo Rabbiga u celi warkii waaye. Ma inkastoo uu noo sheegay Alle waa tiradi. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay haybu samaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo walardi dhulka waxa ku maqan. Cirka iyo dhulka waxa ku qarsoon Ilaahay asaga ayaa og, asaga ayaana ka warqaba, cid kalena kama warbixin karta waaye. Markaasaa hadda Ilaahay tacajub la yimid, ficlu tacajub. Absir bihi wa asmic, Alle arag badanaa oo maqal badanaa waa yaabaahe waay. Ay maa absarahu wamaa asmacahu waay, saas waay. Ay laa yagiibu can basarihi wa samcihi shay-un, Ilaahay maqalkiisa iyo araggiisu hal shay kama qarsoonaado, wax ka maqnaadana ma jirto. Sidaasuu Ilaahay leeyahay.
Marka maa lahum uma sugnaanin dadki min duunihi Alla weyne ka soko min waliyin mid u gargaara. Walaa yushriku, Alla ma wadaajiyo, fii xukmihi xukunkiisi axadan cidna lama wadaajiyo. Ilaahay xukunkiisina axad lama wadaajiyo. Cid uu wax ka siiyo, qayb ka siiyo, intaasay leeyihiin, intaasa qaataan la yidhi, intaba ma jiraan. Ahlu samaawaat iyo ahlu ardi iyo kayrkoodba Alla cid aan ahayn oo u gargaarayso u weliyo arrimahooda tawili kartaahi ma jirto. Cid Ilaahay la wadaagsata awoodiisi iyo maamulkiisi iyo midnanu ma jirto. Walaa yushriku, Alle lama wadaajiyo, fii xukmihi xukunkiisa iyo maamulkiisi axadan qofna, qof oo khalqiga kamidana Ilahay xukunka lama wadaagsado waaye. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.